Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weye wajahanahay.
Waa muuqaalkii u dambeeyey oo ay soo gudbiyaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda xogaha soo baxay ay sheegayaan inay guud ahaantooda, marka laga reebo laba ruux, ay guud ahaantooda ay ku dhinteen badda Algeria ee Spain u dhexeysa. Waxaan rabaa, saaxiib inaan halka idinkula wadaago muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay soo baahiyeen. Si lamid ah waalidiinta dhalinyaradan ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in dhalinyaradaasi xogtii u dambeysay ee lasoo gaarsiiyo ay tahay maalinimadii shalay ahayd inay ku dhinteen badda Algeria ee Spain u dhexeysa. Guud ahaantooda maanta way naga hooseeyaan, duco ayna naga mudanyiin. Waxaan rabaa, saaxiib, in xogtii u dambeysay weliba sida dhalinyaradaasi ay doontaas ula qalibantay aan halka idinkula wadaago, muuqaalkii u dambeeyey ku duubeenna aan halka idinkula wadaago. Waa bilowgii tahriibkooda bishii afaraad ee sanadkan 2025-ka ay muuqaal iyagoo markaasi Libiya ku sugan ay iska soo duubeen iyagoo faraxsan. Muuqaalkaasna halkan idinkula wadaagi doonaa. Si lamid a waalidiintii qaar ka tirsan dhalinyaradii halkaa ku dhintay, Rabbi ha wada naxariistee, ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo markaasi sheegay in dhalinyaradaasi lasoo gaarsiiyey warkooda oo ah in ay markaasi marka laga reebo laba ruux ay guud ahaantooda ay wada dhinteen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhalinyaradan, saaxiibayaal, inta badan waxay kasoo kala jeedaan deegaanada Puntland, Somaliland iyo SSC Khaatumo. Deegaanadaas ayna ka wada tahriibeen bilowgii tahriibkooda. Soo dhawaa, saaxiibayaal, dhalinyaradaasi aynu usoo wada duceyno inuu markaasi Rabbi Janatulfirdows uu ka waraabiyo. Dhammaantiin muuqaalkan like gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Muuqaalkan, saaxiibayaal, aad halkan uga jeedaan waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo kala jeeda, sida la sheegay, deegaanada Puntland, SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxay muuqaalkan ay soo duubeen bilowgii tahriibkooda bishii afaraad ee sanadkan aynu ku guda jirno, sanadka 2025-ka, ayna muuqaalkan soo duubeen. Dhalinyaradan juhdi aada u fara badan ayaa uga baxay tahriibka si ay markaasi hamigooda, iyagoo hami sare lahaa, ay u gaaraan, balse hamigan nasiib daro waxa uu noqday hami ku dhammaaday geeri. Qaar ka tirsan waalidiinta halkan idinkula wadaagi doona oo warbaahinta la hadlay, bal muuqaalkan ila arka, saaxiibeel, dhalinyaradan ay soo duubeen weliba farxadda wejigooda ka muuqatay ila arkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma, insha Allah. Dadka meeshaan taagan waxa haddaan magacyadooda, ninkan waa kabtankeeni, Kabtan Cali baa la yidhahdaa, anigu Siciid baan ahay. Ninka halkaa ka muuqda waxa weeye waa Hanad. Ninka halkaa ka muuqda waa Khadar. Inantaasi waa Ayaan. Inanta halkaa taagan waa Leyla. Inankaasi waa Hanad. Ninkaani waa Haykal. Ninkaasi waa team leaderkii Sayid Cali. Ninka halkaa taagan waa Daruuri. Ninka halkaa taagan waa Cabdixakiim. Halkaa waxaa ku jira waxaa weeye Ayuub doctoorka.
Runtii waa dhacdo xanuunkeeda leh. Hooyadan waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee markaasi ay ka mid yihiin dhalinyarada halkaa ee badda ay doonta kula qalimantay. Qaar ka tirsan wiilal ay dhashay ayaa ku jira sida ay sheegtay. Waxay la hadashay warbaahinta iyadoo si qiiro leh arrintaasi uga hadashay. Ila arka.
Wiilkii Sayd Cali hadeer isoo waca: "Walaalayaalow, bisinkana ha la qabsado, Ilaahay xaggiisa loo samro." Wuxuu yidhi: "Hooyay, waa nala tuuray, labadii wiilaan nahayuu yidhi, waa qalqalnay annaga dhan, meelaan joognay meelaan jirna waan garan weynay, kulli waa wada bararan yahay, iyaga dhan waa dhammaadeen. Marka qadartaasaan heshay," oo yidhi, "hooyay, qadartaas aan heshay," oo yidhi, "qadar baa nagu dhacday," oo yidhi. Wuxuu yidhi: "Doontiisaan meesha u saarnayn baa shidaalkii baa naga dhammaaday," oo yidhi, "maraan 20 u jirno," yidhi, 20 bahalkii waris maraan u jirno naga dhammaato," yidhi, "shidaalkiyaa naga go'ay, badiyaa hirkiyaa." Wuxuu yidhi: "Xagga noo celi, xagga noo celi, xagga noo celi." Wuxuu yidhi: "Ilaahayna muslim nama tusin, waxna badbaadsho Ilaahay ma ana arag haddii Alle kuu rooyan." Wuxuu yidhi saasaan, wuxuu yidhi, meeshii saan u joognay oo ugu daadan, hameenkii 13aad aa qofkii horreyda dhimatay. Kabacdina wuxuu yidhi waa socotay, waa socotay, waa socotay. Galabtii maqribkii wiilka ugu dambeeyay casarkii oo dhintay.
Galabtii markii maqribkiina annagana la soo badbaadsho yiri, weliba aniga wiilka kale, wiilka kale iyo aniga anaa liito yiri. Marka haddaysan noo imaan lahayn, wuxuu yidhi, cawadaas subaxii qof inay nagu gaari lahayd u malay maayo, laakiin wax walbaaba qadar Ilaahay walaalayaal ku dhaceen, saasaana jirta. Xalana waa aniga inka ballan qaadana haddaan wax maqla aan soo sheegayo. Maxaa u soo sheegi waayo walaalayaalo? Walaalayaalo, murugta waa la qabnaa. Ilaahay rabbi raxmaana bedel qaar qaba Ilaahay hana siiyo, innagana Ilaahay noo booga dhay.
Aad iyo aad dhalinyaradan, saaxiibayaal, waxaa la sheegay in ay markaasi ka tahriibeen Soomaaliya bilowgii sanadkan aynu hadda ku guda jirno, iyagoo markaasi dhowr bilood ku qaatay wadamada Afrika ee safaradooda ay markaasi aada u dheeraayeen, bado kala gedisan ay mareen, in badan ay badbaadeen. Hadda oo ay galeen badda Algeria Spain u dhexeysana, runtii waxay safarkaas uu ku noqday masiibo, iyagoo markaasi guud ahaantooda ku geeriyooday halkaa. Rabbi ha wada naxariiste. Xogaha soo baxaya marka waxa ay sheegayaan in hadda guud ahaantooda la xaqiijiyey, meydadkoodana la hayo marka laga reebo laba ruux. Aad iyo aad tahriibkana waxau noqday maalmihii u dambeeyey ee dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan ay markaasi ku hungoobeen, waana dhacdadii u dambeysay oo aada u xanuun badan oo qabsata dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tahriibtay dhulka Soomaaliyeed. Inta badan deegaanada Puntlandna waxa ay markaasi noqdeen deegaanada ugu badan ee ay dhalinyaradu ay markaasi ka tahriibaan oo ay naftooda ay ku haligaan badaha. Saaxiibayaal, dhalinyaradan Soomaaliyeed deegaanada Puntland, SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland ayaa la sheegay inay intooda badan ay kasoo wada jeedaan, deegaanadaasna ay markaasi ka wada tahriibeen markii hore ama bilowgii tahriibkooda, iyagoo is aruursaday ka gadaalna ee wadamo Afrika ah ee safar ku bixiyey, juhdi bixiyey, rafaad aada u fara badan maray, kadibna gaaray baddan Spain iyo Algeria u dhexeysa. Ugu dambeyntiina uu markaasi waktigooda uu halkaa ku dhammaaday, halkaasna uu ku idlaa. Aad iyo aad dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan, saaxiibayaal, hadda waxay noqdeen kuwo inta badan xiiseeya tahriibka, iyagoo haatan inta badan ku dhammaaday badaha. Haddana waxaad moodaa in tahriibkii sanado fara badan halakiyey Soomaaliya uu haatan dib usoo laabanayo, saameyn fara badanna uu haatan ku yeelanayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Deegaanada Soomaaliyeedna haatan dhalinyaro fara badan ay ka tahriibayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma, insha Allah. Dadka meeshaan taagan waxa haddaan magacyadooda, ninkan waa kabtankeeni, Kabtan Cali baa la yidhahdaa, anigu Siciid baan ahay. Ninka halkaa ka muuqda waxa weeye waa Hanad. Ninka halkaa ka muuqda waa Khadar. Inantaasi waa Ayaan. Inanta halkaa taagan waa Leyla. Inankaasi waa Hanad. Ninkaani waa Haykal. Ninkaasi waa team leaderkii Sayid Cali. Ninka halkaa taagan waa Daruuri. Ninka halkaa taagan waa Cabdixakiim. Halkaa waxaa ku jira waxaa weeye Ayuub doctoorka.